Bes anuu dharkaygii waxyaalahaygii iska sii diyaarsaday. Cid aa u sheegay malaha, hooyo umaana sheegin, walaalahey cid ii og malaha. Anuu qol keligayaa jiiftay, alaabteydii, dharkaygii, boorsooyinkaygi keligayaa xirtay, xitaa sawiraana kusoo galay. Haddaa u baahantahay sawiraantaas inaa idin soo dhigay, Snapchatka idin soo dhigaya. Aduu dharkaygii waxyaalahaygiyaa isku diyaarsaday, boorso yar baa haystay, jaakada yar, labo jaakad iyo surwaalo yar baa ku ritay. Haweenkii dee ma seexan, haweenkii murug baa haystay, caloosha saa ii gadoomaysay. Marba laba rakaco salaad baa tugtaayo, waxaa dhahay: "Ilaahayo, hadday kheyr iigu jirta, Ilaahayo igu guuley. Ilaahayo, hadday shar iigu jirtan, Ilaahayo iga reeb." Ma aqaani dee haweenka soo baxay aan dhan shucuur wax baas baa dareemaya, ani dhan cabsi cabsi baas, cidaada waa ku fogaanaysaa, wax kalaa la kulmaysaa, ma aqaani. Ani dhan wax baas baa la kulmay. Tahriibna dee waa markayga iigu horeysa, inaan ku guulaysana in kale ma ogeyn. Marka Ilaaha waxaa ka baryay, waxaa dhahay: "Ilaahayo, hadday Yurub kheyr ii tahay, Ilaahu igey. Ilaahu, hadday shar ii tahay, Ilaahayo haddartaanba guriga hooyadaya ka bixin, caawa iigu dambeysay, Ilaahu iga reeb, hol igu ogaado." Ani sidii ku ducaystay, bes sidii ku ducaystay, habeenkii dhan ma seexanin. Habeenkii ilaa 3-dii haweenimo, 4-ta gurigaa saa ugu meereysanaya, hadda cabsi saasa ugu meereysanaya, ma aqaani habeenka. Bes adigu waagaa baryaya, haddartan waxaa la marayaa 5:30 meelaha, adigu 6-diyaa loo dhadhow yahay. Waaga haddartaan saa usoo dilaacaya, sheeka haddartaani taagantahay. Marka waxaa la rabaa inuu guriga ka dhunto anoo boorso wada, haddii lai arkana dee inta u socotaa lii dhahaya. Waxaa samey horta maniisha intaanu guriga kasoo bixina, wiilashaa wacay, Cadii Jamaala wacay: "Diyaar ma tihiin?" Markaas waxay ku dhaheen: "Haa, diyaaraan ahaa." Marka anna waa isdiyaariyay, salaad subaxii waa tugtay, waa quweystay, in haddartaan baxalee la rabaa, cidii ogna ma laha. Hooya soo kacday, salaad subaxii tukatay, salaad subaxeedii iska bixisay, qolkeedii ku laabata. Ani halaas ma seexan ilaa xalay toola ma seexan, moogtahay, saa ku baxa raadinaya. Bes waa hadartaan waagaa soo baryay, gabdhaha walaalihii soo kicisay, gabdhihii walaalihii salaadiisa waxaa tukadeen, gabar walba qolkeedii gashay. Jamaal iyo Caddaa ii imaadeen oo bajaaj wataan, iridda hore iisoo istaageen. Ama dee boorso waxaa watay yariisa, iridda tartiib baa u furay, aroor weeye dee, cid og mala. Hadartaana maxaa la dhahay, shimbiraha iisaa u bibiiween, waaga saa usoo dilaacaya oo miisaska hilibka la keenaya. Reer Xamarku yaqaana dee dadka aroorta ugu soo horkaco waxaa weeye dadka miisaska hilibka iyo waxyaalahaas keena. Bas bajaajta iisoo hor istaagtay, anoo cid u sheegin, ilbaabkaa tartiib u furay, boorsadeediyaa gashtay, anna tartiiba u baxay. Bas bajaajta marka waxaa saaran Cadde iyo Jamaal iyo wiil kaleeto oo cusub, hadartaan Speed la dhahaa, asuu cusub yahayo wax ma kale ogo. Caddaa sheekadan ka dawgeynayo oo dhahayo: "Anagu waa baxayna, waa tahriibeynaa, Tunuusiya aadayna, inta ka baxda." Marka Speedkan inuu baxano war waa inuu baxana mar waa konton konton weeye, niyadiisa waa isgadgadinaysaa. Marba Caddaa riixayo dhahayo: "War haddaan raacayso waa ka anaga waa kaasii hortagaynaa, maxaa la dhahay, Hargeysa sii tagaynaa, haddaan naga daw imaan kartid." Adaa Caddaa tashkiilinaya, eelaboorka u soconaa. Markaas wiilka wuxuu nagu dhahay: "Sheekada sax miya walaalo? Run miyaa kan wey?" Anuu welwelsan yahay wiilka, anagoo baxayan uu arkaya, aniga Jamaal iyo maxaa Cadde oo eelaboorka socon oo arkaya, mugtay, wuuna welwelsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Sax miya waxaan? Wallahi haddaan soo baxo hadartaan anigu jaamacad baa dhameeyey, shaqaa bilaabay." Wiilka Speed la dhahay bajaajka sheeko noogu dhex qabsaday, calaacal: "War sax miya? War kan miya?" Aduu ugu dambeyn eelaboorkaa tagna, Speedka oo nala socdo dee sheekadii aa ka dhaadhacsiinay, aa marsiinay oo dhahayo: "Anuna bes wey, hadartaana meel agency tagaya, isla hadartaana kii goosanaya ticket oo Hargeysa, biritolo waa idinka daba imaanaya." Bes wiilkii Speed la dhahay sidii nooga soo laabto, xaafadiisa kusoo laabtay. Aniga Caddana hal diyaarada soo raacno, Hargeysa soo aadnay. Jamaalna diyaarad kaleetuu raacay oo Garow uu aada. Sheekada waa la socotaan soo maaha? Si fiican u dhageysta. Marka aniga Cadda horta intaana bixina, horta muqalaskiya waa wacnay, muqalaskiya saddex mar camal wacan, muqalaskiya lambar naga qaban waaya. Airportkian dhex taagana, diyaaradda wax yar baa nooga dhiman, daqiiqada yar baa nooga dhiman. Ada muqalaska lambarkuu naga qabtay, waanu u sheegno inaan soo socono, dee diyaaradiina hadartaan wax yar nooga dhiman yahay. Muqalaska wuxuu nagu dhahay: "Diyaar wey, soo baxa, soo baxa, anuu Hargeysa idinku sugaya, dhalinyar kale taa Hargeysa airportka idinkugu diyaariyey, Hargeysa idinka markaa imaataan isoo waca." Okay, aniga Cadda waa soo baxnay, xitaa fiidiyoala kusoo duduwanayn diyaaradda dhexdeeda, anagoo dhahayno Xamar maalinta noogu dambeysay way kan wey kan waaya. Fiidiyoyaashaas haddaa u baahantay, fiidiyoyaasha aas kasoo duduway Snapchatka idin soo dhigaya, commenti igu soo sheega. Adi aniga Cadda waa nabad imaanay, Hargeysa nabad imaanay. Muqalaskiyaa wacnay, muqalaskiyaa haddana mobile naga qan waa ilaan muqalasku qayiligaa, moogtahay. Wallahi muqalaska nin reer Burcood waa, habeen idin sheegi maayo, Ilaahu indhahay tir. Wax walbaa idin sheega, qabyaalada u bedelaysaan, laakiin idinka idin taala, run ama been waxaa rabtiin u qaata. Laakiin muqalaska ani soo kaxeeyey wuxuu ahaa reer Burco. Adu muqalaskiyaa lambarka naga qabtay aniga Cadde. Muqalaskiyaa wuxuuna dhahay: "Nin baa idin soo diraya, hadartan baa laidin soo kaxeynaya, gaariyaa idin soo diraya, 10 daqiiqa isuga." Bes anugu meeshiya waxay istaagnay, waana la baaray. Hargeysa markii elaboorkeeda lasoo galayo, ma aqaan dadka reer Muqdishoodka miya, ma aqaan dadka dhan soo galayaan miya. Aduu su-aalo nooc kalena weydiin: intee ka timaadeen, intee ka maxaa Hargeysa ugu socotaan, maxaa kanka, waxyaalaha loo baahneen. Anaga iskama qasinba, waxayna weydiiyaan baa uga jawaabeen, wax walba waa uga jawaabeen. Muqdisho ka nimaanay, arday baan nahay, intee ka dhacday, kan weeye, been baa uga jawaabna. Markaasaa Caddi ku dhegeen. Marka waxan waa tuugo.
Waxay u baahan yihiin lacag yara ku qaylaan. Bes cadday ku dhigeen, waxay ku dheheen: "Aduu arday ma tihid, aduu kan weeye, Hargeysa wax kala ugu socotaa, waa in lagu celiyaa, Muqdisho u laabanaysaa." Aduu ugu dambeyn lacag yar baa siinay, $30 iyo waxyaalahaasaan siinay, wayna soo fasaxeen. Airportka waa naga soo dhex fasaxeen. Bes airportka banaankiisa markaa imaana, ninka muqaliska wacnay, warar ku aawa markaa dhahna, wuxuun dhahay: "Niyo, idinka intay joogtaa?" Ninka muqaliska gaarigu banaanka noogu istaagsan yahay, gaarigayaana soo doonay. Adugu ninka muqaliska anagana wado ma aha, laakiin dad kaluu noo soo dirayaa oo la shaqeeyaan oo yaryar, ma fahanteen? Mukhalasiinta marka hal qof ma aha, dad badan baa wada shaqeysta, dad badan oo wada shaqeysta weeye. Marka anaga ninkaa la hadleenoo dad kaluu nagu xiray, wuxuun dhahay: "Dadkaas raaca, hotel baa idin geenaya." Bes aniga cadda waana la kaxiyey, hotelkeen la geeyey. Hotel xaafadaha wuxuu ku yaalay New Hargeysa, had saa umaleynaya New Hargeysa tiyaatarka, New Hargeysa tiyaatarka Hargeysa saa umaleynayo, xaafadahaasay ahayd hotelka ka degay. Hotelka magaciisa ma xasuusto, laakiinse New Hargeysa xaafadahaas, xaafadaasaa ka degay hotelka. Bes aduu hotelkii cunto iyo waxyaalana loogu ka keeni jiray. Ninka muqalaska wuxuuna dhahay: "Meeshiin iska jooga, dad kalaa ladin keenaya, haddii ay la wiil baatiin, dhalinyar kaleetaa ladin keenaya oo suga." Anagana waxaa ku dhahan wiil kaleetaa naga maqan oo Speed la dhaho, beri tolo imaanaya, Speedka waa diyaar, beri wuu soo baxaya. Anagana waa suginaa. Bes habeenkii sidii Hargeysa ku seexanay, hotelkeeni, cunadeeni, waxyaalahan loogu keenay, meesha ku baashaanay. Haddaa mar banaanka waa usoo baxaynay, lacag waana loo soo diray, internetkeeni, waxyaalaheeni caadi u raaxaysanin. Marka mid aydin soo xasuusiyo, Jamaal wuu baxay oo Garow u aada, oo markuu naga tagaa Jamaal wuxuu nagu dhahay: "Hooyadii soo arkayaayo, hal maalin baa soo maqnaanaya, Hargeysa idinkugu imaanaya." Bes maalinta kaleta Jamaalkiyaa wacna, waxa ku dhahnay: "Jamaal ku aaway, ma baxaysid miyaa?" Jamaalki meermeerisuu noo gala, war wuxuu nooga dhahnay: "War waa idin imaanayaan iyo war isuga, war kan weeye." Warka maalintii adigu wuuna meermeeriyay. Jamaal iyo Cadda zaaid saas ay iskuma yaqaanaan. Jamaal anaa zaaid saaxiib u nahay, mar walba Cadda anaa waxa ku qabsanaya: "War Jamaal waa sugaynaa, Jamaal wuu imaanaya, war sug." Caddana wuxuu dhahaa: "War Jamaal ma soo socda walaalo, waa baxayna." Aduu Jamaal wuuna meermeeriyay. Maalintii sidii nagu dhaaftay. Bes maalintii waxaa noo imaaday Speed. Speed baa Muqdisho kasoo baxay oo Hargeysu noogu imaado, anuguna raacay. Speed waa wiilka idiin soo sheegaya, waa xasuustaan soomaha? Speedkii Hargeysa u imaaday, airportka ka doonnay. Speedki markaa airportka ka doonnay saawa, Speedki waxaa la socda wiil kaleeto oo reer Hargeysooda asna, oo haddana asna baxayo oo tahriibaya. Hadda waxaan nahay aniga, Cadde, waa wiilka cusub Maxamed, Speed. Muqaliskaa u sheegay, waxaa ku dhahay afaraan nahay. Speed iyo Maxamed airportka kasoo kaxaynay. Bes Maxamed intaa dhexda kusoo jirna wuxuu dhahay: "Ana xaafad baa meeshaan ku leeyahay, walaashiya meeshaan degan, caawa iyadaa lasoo seexanaya, marka dee qofka iraacayana asi weeye." Marka anagana Speed muqaliska ina u wacna rabnaayo, waxaa dhihi rabnaa Speedna hotel gey. Maxameda wuxuu dhahay marka Speed iyo hotel seexan, anaa guriga walaashii u kaxeynaya. Waxay noo maraysay Speed iyo Maxamed oo israacay oo guriga Maxamed walaashiisaa la aaday, habeenkii lasoo seexday. Aniga Caddana hotelkeen iyo habeenkii isaga soo laabanay oo habeenkii hotelkeeni soo seexanay. Maalin saddexaad isku imaanay, maalin saddexaad Hargeysa noo tahaa dartaan, 3 maalin baa joogna, sababtoo ah shalay toole waxaa imaaday Speed iyo Maxameda, maxaa la dhahaa, Muqdisho ka imaadeen. Aniga Caddana daraad baa imaanay, maanta tole taagan tahay. Bas anaga mukhalaska wacnaa, aniga Caddo mukhalaska anagaa lambarkiisa hayna, anagaa la hadalna, waxaa dhahnay: "Bas wey, maanta toolana kaxay oo diyaar baan nahay, Hargeysa naga kaxay oo wiilasha aan sugaynana waa noo imaadeen." Bas markaasaa ninka mukhalaska wuxuu nagu dhahay: "Lacaga waa idin soo dirayaa, lacag kisna oo maxaa la dhahay kusoo baxo, gaari kusoo raaca, haddaa gaari soo helaysaan, lacagta kaleetana hoteelka siiya, halaha kaleetana cunno iyo waxaas ka dhigta." Lacag fiican oo adu noo soo diray, lacagta hoteelka ani Cadday isaga soo bixinay, waa kasoo tagnay. Gaari intaa soo qaadana waxaa u imaanay Speed iyo Maxamed oo xaafad Hargeysa ku taalo oo la dhaho Daruuraha, xaafadaasay joogeen. Xaafadaasa ugu imaanay, gurigiyaa ugu tagnay. Bes guriga Maxamed walaashiisa wey. Marka Maxamed ma oga walaashiisa. Maxamedkaa sheekadii maxaa la dhahaa ka dawgeen, waxaa dhahan: "Maanta tolo waa baxaynaa." Iyagana diyaar bay ahaayeen. Bes markaasa Maxameda reer Hargeysadu ahaayo, Hargeysa kala yaqaana. Maxameda waxaa ku dhahna: "Gawaarida Wajaale intee laga raaca oo nagey?" Ninka lacagtu noo soo diraya, ninka muqalaska. Bes ninka muqalaska lacagihii markuu noo soo dhamaystiro, lacagihii noo soo diro, qof walba afarteena lacagaheena loo soo dira, Maxameda wuxuu nageeyey boosteejada, maxaa la dhahaaye, Hargeysa ilaa Wajaale gawaarida u baxdo. Markaasa waxaa ku dhahnay ninka, wuxuuna dhahay: "Horta soo raaca caasi, caasiyaasha waaweyn beelada soo raacuun," dhahay, oo gawaarida hoomeeda. Markaas waxaa ku dhahna: "Caasi ma soo raaci karno, waxaa jirta gawaari yaryar oo Proboxisa, anaga in nala ogaado ma rabno, alaab badanna waa wadanaa, Proboxista soo raacana." Marka shaxda waxaa naga daba geenaya Maxamed oo wuxuun dhahayaa: "Proboxisna way tagtaa, caasina wuu tagaa." Ugu dambeyn boosteejada gawaarida ka raacayna imaanay, Maxamedaana keenay. Bas gaari Proboxisa la hadalna ninkia, waxaa ku dhahnay: "Niyo, Wajaal ma nagu tuuraysaa?" Ninka wuxuuna dhahay: "Haa, diyaar weeye, lacag halaasaa wadanaa." Ninkii la heshiina. Markaasa ninkii aan dhahay: "Diyaar wey, soo baxa." Gaarigiyaana la saaray. Gaarigii aduu saacad iyo bar miyaa mise saacad, aduu ma xasuusta, sanad ka hor bay ahayd, laakiin adig gaarigii Wajaale markaas sa usoo istaagnay, xadka Hargeysa iyo Wajaale u dhexeey markaa soo istaagnay, gaarigana laga dejiyay. Halaheeni afarteen gawaari waana laga dejiyay. Maxamed wuxuu wataa mustabaqo Etoobiyaana. Cadde iyo Speed iyo anna wax ma wadano.
Marka inta gaariga sii saarnayna, Maxameda wuxuu noo sii sheeg sheegaya, wuxuuna dhahayaa xaafadahaasa u soconaa, Jigjigaa u soconaa, tacsiyahana gashay. Adigu wax been buu noo sii sheegaya, wuxuuna leeyahay saa boosteejada ku dhaafa. Anaga cabsi haddartaan cabsi weynna ma aha meesha, laakiin Maxamed baa cabsi nagu sii furaya. Aduu boosteejadiyaa soo gaarinay, soo degta markii la dhahay, waana la baarbaaray. Maxaa la dhahaa, boorsooyinkeeni waxeen yaa la baarbaaray, waa la fiifiiriy. Intee u socotaana la dhahay, Jigjigaa u soconayaa dhahnay. Bes wuxuun dhahay ninka socda, sidii aan lagu soo fasaxa. Alxamdulilah, waa anaga farxnay dee, sababtoo ah dee awal horeba meesha waxa uga cabsanayna ma yaalin, sababtoo ah xuduudka Hargeysa iyo Wajaale u dhexeeya zaa'id la iskuma kontaroolo. Kan waxaa daran Wajaale iyo Jigjiga. Sidii Wajaale ugu soo gudubnay xuduudka Hargeysa, sidii ugu soo gudubnay Wajaale, hadartan ku dhex jirnaa. Marka ninka mukhalaskiya wacnay afarteena gaariga markaa ka degna, waxaa dhahnay niyow, Wajaale hadartan dhex taagannahay, maxaa sameynaa, intuu halkee lagu dhaqaajinaa? Markaasaa ninka wuxuu nagu dhahay lacag baa idin soo diraya, lacagta sarifta kadib waxaa aadaan, magacuu noogu sheegay manaareyga haa oo gawaarida laga raaco Jigjiga, gawaarida Jigjiga aada. Gawaar maxaa lahajadaa lahayn igu qasba manaare iyo afaaraha maxaa igeliya? Aduu ninkii mukhalaska wuxuu nagu dhahay boosteejada gawaarida Jigjiga aado laga raaco aada, oo gawaarida Jigjiga usoo baxaysa soo raaca. Waa kan ninkii hadartan lacagtii noo soo diray. Maxameda hadartan wuxuu garanayaa manaareyga oo gawaarida laga raaco, aduu boosteejada gawaarida laga raaco Maxamed noo garanayo, reer Hargeysooda ilaa Etoobiya kala yaqaana. Lacagtiyaa sarifanay, waxaa ku qaadanay adigu bir, sida Etoobiyaan lacagteeda bir baa la dhahaa moogtahay. Lacagta Etoobiya u bedelanay, bir baa ka dhigana lacagta saa gaariga ugu raaco. Lacagtiyaa qaadanay. Marka hadartan waxaa rabnaa Wajaale iyadaa laba daana, daanna waa Hargeysa, daanna waa dhanka Etoobiya. Marka waxaa la rabaa daantan Hargeysaa joognaa anaga, daanta Hargeysa inaan ka gudubno oo daanta Etoobiya u gudubnaa rabno. Marka taariikh baa nagu dhacda, boorsooyin iyo alaab baa wadanay. Marka waxaa rabnaa boorsooyinkan inaan meeshan ka qaadano, daantan aa ka gudbisiino xarigan. Ada xarig baa meesha ku xiran, xarigan inaan ka gudbisiino, daanta Etoobiya u gudbisiinaa rabno. Bes aduu dad baa meesha ka shaqeeyo kuu gudbisiinayo, lacag yar siinaysaa. Wajaal dhan waa wada cabsi cabsiyo, dadka ka shaqeeyaan iyo dadka caadiga u socdaan, aduu dadka ma kala taqaanid. Dadka meesha jooga dhanna waa wada sirdoon, waa wada askar. Wajaal waa halis. Annagana tahriibayaalan naha. Maalintiina lagu ogaado mise in lagu maqlo inaan tahriibayno, waa noo dhammaata. Bes adu warkiya sidiina loogu sii sheegay, is ilaaliyaana la dhahay. Ninkii maxaa la dhahaa muqaliskiyaa noo sheegay. Bes ninbaa adu lacag siina, waxaa dhahnay daanta noo gudbisiiya, boorsooyinka noo qaad. Ninkii lacag yar baa siinay. Ninkii markuu daanta saa noogu gudbisiiyo alaabtii noo qaaday, daanta waxaa fadhiyaba laba askar, nin Soomaaliya iyo nin Etoobiyaana. Midka meesha fadhiyo Soomaali Etoobiyaan wey, Soomaalida caadiga ma aha. Kan kaleetana de waa dhaladka Itoobiyaanku, waa Xabashi. Marka alaabta saa u gudbisiinay, ninkii Soomaaliga hanala hadlo, hanugu dhaho intee u socotaan, kaalaya, kaalaya, kaalaya. Waa kan anaga indha naga soo haro, intaa isku naxnaxnay. Ninkii waa kan soo fiirinay, markaasuu nagu dhahay kaalaya, kaalaya. Alaabteeniyaa soo qaanay, ninkii u imaanay, markaasuu nagu dhahay halkee u socotaa? Bes waa dareena dee ninka inuu sirdoon yahay oo dharcad yahay. Anaa lagu bilaabo horta, waxaa ku dhaha anuu Jigjiga u socdaa. Markaas waxaa lagu dhaha mustabaqadaada aaba, baasboor baa wata, baasboorkan lagaama rabaa la dhaha, walaa laabo. Markaasa waxaa la weydiiyey isbiid iyo cadde, isbiid iyo cadde waa igu mid, mustabaqa ma wataan. Markaasa Maxamed baa naga badbaada, Maxamed baa mustabaqa wato. Waxaa la dhahaa Maxamed, adi bes baa gudbi karo Wajaha inta Etoobiya dhankeeda aadi kara, ada baa mustabaqa wata oo dhalasho Etoobiyaana wata, saddexdan kaleeto ha laabtaan, haddii kaleeto askarta Hargeysa ugu wacaya. Bes anaga meesha gacmaha ku taagana. Bes wey walaal, waa kaa laabanayna, macsalaama. Anagaba awl horeto booqasho iyo baashaale u soconay, hadartaan haddaa saas dhahday Hargeysa askarteeda ahna uga weecna. Markaas waxaa isaga laabanay Wajaale, daantii Hargeysa awl horeta kasoo galnay aa ku laabana. Marka meesheeni ku laabanaa, haddana Maxamed aa qabsanayna, waxaa dhahaynaa Maxamed, haddana maxaa sameynaa? Taliya xal kale noo keen. Wajaale wadadan bes miyaa laga gali karaa? Maxaa sameyna? Maxamedkii waa kan haddarta anaga nagu qeyliyo, nagu dhahay reer Xamar baatiin, wax ma fahmaysaan, qalbadaa idin taagan, 2 saac ka badan baa waxa idin soo akhrinayay, eedadayaa dhimatay, horatiyaa dhimatay, Jigjiga xaafadan ugu socda, su-aalihii laidin weydiiyey dhan si qalad baa uga jawaabtay. Maxamedkii anaga dhagaha naga naara, nagu qayliyey. Anaga maxaa samayn karnaa? Waa saaxiibkeena, waa ka qaldana, waa ognahay, anaga cabsana. Meesha waxaa ku dhahan saaxiib day, hadda wixii dhacwe dhaceen, haddana maxaa sameynaa oo intee ka galnaa Jigjiga? Maxamedka haddana wuxuu nagu dhaha, Maxamedka waa nin iska qalbi saafiya, taliya meeshaa noo wada hadartan waxaa ka gudub, haddaa dhahno uu ka gudbiya, wixii hor dhan uu iska ilaawaya, ada calool ku qaad ma lahayn Maxamedku. Markaas wuxuu nagu dhahay waddo kaleetaa jirto, daan kaleetaa idin tusaya, wadadaana ka galana, laakiinse waxaa idin sheego un ku socda, idinka ha iswadin reer Xamaro. Waa kan anagay dhahna hadartaan bes way hayaa, amarkaaga ku soconaynaa, nabad tookada. Marka daanta xagga markay ku taalo, waddo kaleetaa meeshaan ku taalo. Marka wuxuu nagu dhahay waddadaas kaleetaa marinaayo ka gudbaynaa, wadadan askari waxaas ma joogto, laakiin waa cidlo, marmar in la is arko waa laga yaabaa, kaamira iyo waxyaalahaasana ku taalo. Marka laakiin anaga dhan isma wada dudayno. Awal horeeta qalad waxaa ku sameyna, afarteena waa israacna, hal hal baa wadadan u gudbaynaa, haye diyaar waay. Markaasa waxaa la dhahay suldaan, adigu gudub, waa adiga boorsadaada mara meesha. Waa kan anigi meesha gud.
Nasiibkayga anoo cabsanayo, qol walle, aayad kursi, Ilaaho, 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 yaa lii soo celi, Ilaaho, anoo ku haya daantii Etoobiya sidii ku gala. Isbiid baa iga soo dabagala, caddaa iga soo dabagala. Maxamed Mustabaq watayba ma cabsanayni, buu naga daba ima. Sidii daantii Etoobiya kusoo galnay. Markaasa waxaa lugeyna ku dhawaada 30 daqiiqo. Saacadan waxay maraysaa 4:30 oo galabnima. Basaska araacana waxaa ugu dambeysa 5:30. Waxaa haysanaa hal saac. Marka manaareygana nooma dhowo. Maxamed mar walba wuxuu nagu dhahaa, "War waa kaa manaareyga, 20 daqiiqo noo jiraa, soo carara." 20 daqiiq markay dhamaato waxaa dhahna, "War 20 daqiiq way dhamaatay, intee noo wadaa?" Markaasuu nagu dhaha, 20 kaleetaa dhiman. Adoo ku dhawaada saacaddii waa u lugeynayna. Gaariga ugu dambeeya ku gaarna. Gaariga xitaa boosas badan kama banaaneen, dhabta isa saarna. Ma anagaa war ka gaarna gaariga. Markaas sidii ku fulna, waa kan hadartaa muqalaski wacan, muqalaska tartiib ula hadalna. Waa kan hadartaa Wajaalo waa soo dhaafnaan dhahna. Markaas wuxuu nagu dhahaa, "Jigjiga anaa dad idinkugu soo diyaariyey, soo gal." Jigjiga markii la galayana xuduudka Jigjiga lama gali karo, kan Wajaalow ka adag badan yahay. Qof aana mustabaqa wadanin xuduudka Jigjiga ma gali karo. Anagana bilaa mustabaqaan naha, Jigjigana way noo muuqata, way noo dhowdaha.